Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo maanta dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaanada Canfarta iyo Axmarada ee dalka Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyay aagaasi naga soo gaadhaya ciidamada dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalo weyn oo ku taala gudaha deegaanka Tigreega, iyo kooxda TPLF-ta oo war soo saartay, iyo warar naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo fariin u dirtay ama waraaq u dirtay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyo jawaab la yaab leh oo ay ka heleen oo aan idiin hayno. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo ay dad badan ku dhinteen maanta uu ka dhacay deegaanka Canfarta, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya, maleeshiyaadka Canfarta ee wehelinaya, iyo weliba kooxda TPLF-ta oo ku dagaalamay meel u dhow magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Deegaanka lagu magacaabo Abala ayuu ka dhacay dagaalkaasi, waxaana guud ahaanba la sheegay inay dad badan ku dhinteen. Labadii dhinac ee dagaalamayay ay khasaare ballaaran ka soo gaadhay, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn dhinaca haatan khasaaraha badan. Mana jirto cid war ka soo saartay labadii dhinacba, balse waxaa la sheegay wararka dhexdhexaadka aan helayno in uu khasaaro ballaaran ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay u suurta gashay inay horey ugu dhaqaaqaan magaaladaasi weyn ee Makale. Ciidamada maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya ayaa aaggaasi kusii siqaya, waxaana ay doonayaan inay magaaladaasi weyn ee Makale ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka deegaanka Axmarada ayaa sheegaya in kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay aaggaasi ku dagaalameen, islamarkaana diyaaradahan duuliyaha lahayn ay dagaalkaasi ka qayb qaateen. Kooxda TPLF-ta ayaa kulan muhiima waxa ay ku yeesheen magaalada Kobo, taasi oo la sheegay inay kaga arrinsanayeen dagaalkan soo cusboonaaday ee dowladda Itoobiya xilligan ay carcarta ku bilowday, islamarkaana ay dooneyso in ay deegaanadaasi ay gacanta ku haysa TPLF-ta lagala wareego. TPLF-ta go'aan ayay soo saartay sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana ay wararku sheegayaan in ay isku afgarteen in la isdifaaco, balse marka dambe haddii magaalooyinka la isugu yimaado ay isaga baxaan meelaha ay ciidamada dowladdu xilligan doonayaan ama ay kusoo wajahan yihiin. Si kasta oo ay haataba, kooxda TPLF waxa ay isla gaadhay ama isla garatay in ay difaacato magaalooyinka waaweyn, balse deegaanada kale ee haatan ciidamadeedu ay ku sugan yihiin sida Axmaarada oo kale ay isaga soo baxaan. Si kasta oo ay haataba, waxay u muuqataa in dagaalku uu sii xoogeysanayo marba mar ka dambeysa, islamarkaana dowladda Itoobiya ay haatan ka go-an tahay in guud ahaanba kooxdaasi TPLF-ta ay soo afjarto. Waxaana xogaha kale ay sheegayaan in ciidamada waddanka Eritrea ciidamo badan oo ka mid ah ay maanta soo gaadheen gudaha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana taliska sare ee ciidanka waddanka Eritrea ay hanjabaad culus u direen kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay u sheegeen in ay isa soo dhiibaan, haddii kale dagaalku uu sii socon doono, islamarkaana guud ahaanba duulaanka haatan socda uu yahay kii ugu dambeeyey ee kooxdaasi TPLF-ta lagu qaado. Walow ciidamada waddanka Eritrea loo jeedinay dhaliilo kala duwan, islamarkaana Midowda Yurub iyo wadamada reer galbeedku ay cambaareeyeen in ciidamada waddankaasi Eritrea ay dalka Itoobiya gudihiisa ka dagaalamaan, islamarkaana dad fara badan oo ku dhaqan deegaankaasi Tigreega ay dhibaatooyin xoog badan u geysanayaan, haddana waxa ay ciidamada dalkaasi Eritrea ku adkeysanayaan inay garab siiyaan ciidamada waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay soo afjaraan kooxdaasi dhibka badan ee TPLF-ta. Si kasta oo ay ahaataba, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu soo saaray go'aan ah in kooxdaasi TPLF-ta aan wax wada hadal ah iyo waan waan ah lala gelin, islamarkaana sida ay tahay loo soo afjaro oo dagaalka haatan socdo lagu soo gabagabeeyo. Ciidamada dowladduna maanta waxay la wareegeen magaalo muhiim ah oo ku taala gudaha deegaankaasi Tigreega, sida xoguhu ama wararku ay sheegayaan. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalku waa uu sii socdaa, islamarkaana Canfartana waxa ay sheegeen in ay iyaga laftooda isdifaacayaan, islamarkaana haatan ay doonayaan in ay hore ugu sii socdaan magaaladaasi weyn ee Makale si aanay usoo gaadhin dhibaatooyinka kooxdaasi TPLF-tana loogu tago gudaha deegaankooda. Magaalada ay la wareegeen maanta ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa ah Adi Dowra lagu magacaabo magaaladaasi, islamarkaana waxa ay ciidamada dowladdu sheegeen in ay si rasmi ah ula wareegeen magaaladaasi, haatan ay ku wajahan yihiin magaalooyin dhowr ah oo ka agdhow magaaladaasi oo ay kamid tahay magaalada Aksum, waa magaalada ugu weyn ee deegaankaasi Tigreega marka laga tago magaalada Makale. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba ergadii u qaabilsanayd wadahadalada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta wadamada Mareykanka iyo Midowda Afrika Waxay rajabeel ka muujiyeen guud ahaanba in ay dhici doonto in mar kale labadaasi dhinac ay guud ahaanba wadahadal yeeshaan, waxaana ay eedda dusha ka saareen dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in ay diiday wadahadalkaasi oo ay ku gacansaydheen kooxda TPLF-ta ay miiska wadaxaajoodka la imaato, halka kooxda TPLF-ta ay ku dhawaaqday xabajoojin dhinaceeda, islamarkaana ay sheegtay inay ogol yihiin wadahadal nabadeed oo ay la galaan dowladda Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa arrinkaasi gacanta ku saydhay. Waxaana la sheegay inay arrimahaasi ka qayb qaadanayaan ama guud ahaanba go'aamadaasi ay qayb ka yihiin waddanka Eritrea iyo deegaanka Axmaarada oo aan dooneynin in kooxdaasi TPLF-ta lala heshiiyo, islamarkaana masraxa siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ay mar kale kusoo noqoto kooxdaasi TPLF-ta. Haatan aan eegno wararka ka imanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya inuu fashil kusoo dhammaaday codsi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay xukuumadda Addis Ababa. Qorshaha waxa uu ahaa inuu kulan dhex maro ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse guuldarro ayuu guud ahaanba kusoo dhammaaday sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa la doonayay in labadaasi mas-uul ay isku arkaan goobo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Addis Ababa iyo Nairobi iyo Jabuuti, balse arrimahaasi oo dhan waa ay soo fashilmeen. Isbuucan keliya ayaa laba jeer la isku dayay inay labadaasi mas-uul is arkaan, balse waa uu guud ahaanba dhici kari waayey. Ilawareedka soo baxaya ayaa sheegaya in dibadda ay usoo saartay khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, halka dowladda Soomaaliyana ay dooneysay in arrimahaasi si hoose loo xaliyo oo ay labadaasi mas-uul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ka wada hadlaan arrimahaasi. Balse arrimaha ugu waaweyn ee laysku hor iman layahay ayaa waxa ay xoguhu sheegayaan in ay tahay in dowladda Itoobiya ay codsanayso in Soomaaliya ay xiriirka u jarto waddanka Masar, halka dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay ku sheegtay inay tahay arrin iyada khuseysa oo labada dowladoodba ay xiriir la yeelan karto, maadaama iyagu ay Soomaaliya yihiin, dowladaha Masar iyo Itoobiyana ay yihiin kuwa ay wax ka dhexeeyaan, halka dowladda Itoobiyana ay dooneyso in dhankeeda ay dowladda Soomaaliya usoo janjeersato, halka ay filayso ama guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay caddaysay inay taageersan tahay qadiyadda waddanka Masar. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayay dowladda Itoobiya haatan waxa ay guud ahaanba u diiday ama ay ugu gacan saydhay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Abiy Axmed ay is arkaan. Ilawareedku waxa uu intaasi ku darayaa in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad uu gaadhay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu doonayay inuu arrintaasi kala hadlo mas-uuliyiinta madaxtooyada dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la fududeeyo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse waxay xoguhu sheegayaan in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya diiday. Cali Balcad oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayey in guud ahaanba khilaafkaasi lasoo gabagabeeyo, waxaana uu halkaasi kula kulmay dhigiisa waddanka Itoobiya, islamarkaana arrimahaasi ayay isla falanqeeyeen. Balse waxaa wararku ay intaasi sheegayaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku tago magaalada Addis Ababa inay dhowr jeer ka cudur daaratay waddankaasi Itoobiya, waxaana ka mid ah markii uu madaxweynuhu safarka ku marayay wadamada Geeska Afrika intooda badan ee uu tagay waddanka Jabuuti, kaasi oo la rajeynayay in uu Jabuuti ku xigi doonto Addis Ababa, halkaasna uu ra'iisul Abiy Axmed kula kulmi doono, balse Itoobiya ayaa si cad u diiday. Wasiir Cali Cumar Balcad ayaa waxa uu rajada keliya ee uu kala soo laabtay magaalada Addis Ababa ay ahayd in dhigiisa uu kala hadlay guud ahaanba arrintaasi, islamarkaana ay isla qaateen in la diyaariyo qaabkii ay labadaasi mas-uul isku arki lahaayeen, islamarkaana mar kale laga dhigo oo siyaasadda labada dowladood la dejiyo, islamarkaana arrimahaasi si hoose loo xaliyo. Waddanka Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada la doonayo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhammeeyo khilaafka ka dhex jira Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.